Khilaaf xooggan ayaa ka taagan golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii wasaaradda arrimaha dowlad goboleedka Galmudug ay shaacisay liiska xubnaha golaha deegaanka ee degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Liiskan oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu shaaciyay magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka Balanbale, waxaana kasoo horjeestay qaar ka mid ah beelaha dega maamulkaasi. Xildhibaanada Galmudug ayaa qaarkood waxay si cad u diideen qaabka loo soo xulay golaha deegaanka Balanbale ee maamulka Galmudug. Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed iyo Xildhibaan Cabduqaadir Joone ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin sida wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel uu u qaybiyay golaha deegaanka. Waxaan ka xunnahay ku tagrifalka awoodeed uu ku kacay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel oo uu si gaar ah ugu dhisay golaha deegaanka oo aan loo dhammayn beelaha deegaankaasi. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka inuu tixgeliyo in deegaankaasi oo ay ka dhaceen ilaa iyo haddana ay ka taagan yihiin colaad rabshado wata oo waqti badan nagu qaatay xalintooda, waxaana ugu baaqayaa inuu degdeg ugu laabto tallaabadaasi, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in mas'uuliyadda ka falcelintii ka dhalata nidaamka loo soo xulay golaha deegaanka uu qaadayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu kula taliyey inuu fiiro gaar ah u yeesho tallaabooyinka uu qaadayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo inuu soo falageliyo xaaladda Balanbale. Beelaha wadadega degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaan la aqbali karin sida loo soo xulay golaha deegaanka degmada Balanbale. Shaacinta liiskan diidmada beelaha qaarkood iyo xildhibaanada ayaa ku soo beegantay xilli dilal aargoos iyo aano qabiil ay ka taagan tahay degmada Balanbale. Toddobaadkan ayaa dad ku dhow 10 ruux waxaa siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.